Barqanimadii saakay mar aan ka mid noqda boqolaal dadweyne ah oo tagay meelaha hay'adaha amnigu ay xirteen, waxaa indhahay qabanayeen dad u badan haween, carruur iyo dad waaweyn, kuwaasoo dadaal ugu jira siday ku gaari lahaayeen ehladooda xirnaanshaha waddadu ay kala go'doomisay.
Bismillaah, magacayga waa Mustafa Cabdullahi Mustafa Karaama. Ciidan wallah waa ciidna, laakiin waddooyinka naga xirxiran yihiin, meel la marmale, bulshadii dhamaan xaafaday ku jiraan. Anaga hadda xaafadda masaajidka agteena ku soo tukanay, waa iska xaafadda iska damaashadana, meel la aadama leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaan Cali. Ciidda waan soo dhaweynaa, aad iyo aad ayaa soo dhaweynaynaa maantay, si wanaagsan ayaa u iidnay. Waxaa dheeraad noo ah in waddooyinka dhammaan ay xiran yihiin maanta, dhammaan waddooyinka dhan gebigood waa xiran yihiin. Magaalada dhedheer rabnay inaan booqasho u tagno, maanta kala socdo ma lahan. Guryaha xaafad joogaskana sidii maalmihii hore oo kale ayaa guryaha joognaa.
Marka see ciidda u dareemaysaa haddaad xaafadda joogto aadan ciid waa soo dukat salaada?
Wallaahi salaada aan soo tugnay, soo gudubnay sunnada ah moogiya, inta kale maan dareemayno maanta.
Magacaygu waa Cilmi Xasan Samatar. Muqdisho maanta si fiicana looga ciiday, inkastoo waddooyinka ay xiran yihiin oo isu socodka gaadiidka iyo dad xaafado badan isaga imaa lahaayeen ay maanta u suurtageli weysa inay salaan. Hase yeeshee in dadka ay lugay karaan oo qof walba meesha rabo lug uu ku tegi karo ayaa wax weyn ah.
Adiga sidee si gaara kuugu saamaysay xirnaanshiyaha waddada iyo ciidda maalintan?
Wallaahi waddada xirnaanshaheeda waa saameyn ayay leedahay. Saameynta ay leedahay waxaa ka mid ah, waxaa jira dad xanuunsan, waxaa jira dad safar ah, waxaa jira dad siyaabo kale dan u lahaa karo. Marka waxyaabihii oo dhan way xayirmeen, taasna waxa waa saameyn ay dadku heli karto.
Magacayga waa Cabdirasaaq Aadan Cilmi. Muqdisho si fiicana maanta looga ciiday, inkastoo Muqdisho maanta waddooyinka xiran yihiin ay noqotay saameyn weyn. Aniga waxa si qaas xataa igu saamaysay, baabuurkeygii lama soo bixi karo. Waa u jeedaa maanta waa lugeynaya inaa meesha maraya.
Carruurtii ka warran, carruurtii xaafadda ma ka soo baxeen?
Carruurta ma ka soo bixi karta xaafadda.
Oo lugtaan ma geli karaan?
Lugtaan dheer carruurta ma geli karaan.
Liida iyo beerta nabadda iyo ka warran, galabta ma la socda?
Ma la aadi karo, waxaas lama aadi karo. Laakiin waa kuley inkastoo dowladdu ay u aragto in ay ammaankeeda ku suganayso, wax dhibaa ma leh, waa iska adkaysanaynaa. Kuley waa ku qabatay, waa la qaataa.
Magacayga waa Xuseen Cabdikariin. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay inay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, laakiin waxaa moodaa meelaha qaar inaan ciidba laga dareemeyn, taasoo sabab u ah jidadkii oo xiran, dadkii oo dhibaataysan. Meelaha qaar hataa cabsiyaa ka dareemaysaa, jidadku waa xiran yihiin, dadka waa cabsanayaan, dhagxaan baa ku go'an, waxay tahay ma naqan inaan ciid dareemayna, maba dareemayna, ma filan.
Carruurtii saaki ma soo kaxayso, ciid ma soo aadeen?
Maya, carruurta guriga kama soo bixin saaki, guriga ku wada jiraan.
Magacayga waa Khaliif Aadan Jimcaale. Muqdisho maanta si fiican looga ciiday, alxamdulilah, walow ay waddooyinka iska xiran yihiin, laakiin haddana dadka isu socodka iyo dadka iyo isbooqanaya way issalaamayaan. Inta isku dhow oo isgaarta markaas lugta isku gaarta ayaa issalaamaysa oo ciidda wada qaybsanaya. Dadka kale oo meelaha fafa ka imaanaya xaafadaha kale waddooyinka way ka xiran yihiin, marka isma gaaraan. Dad badan oo ciiddii wada sheergaray lahaa ama issalaami lahaa ama isku marxibay lahaa waxaa muuqata inaysan is soo gaareen, laakiin alxamdulilah.
Xaafadee ka soo ciid tagta adigu?
Waxaan ka soo ciid taga Banaadir.
Haddana waxaa joogtaa agagaarka Xaaji Baasto, waa dhowr kilomitr.
Dhowr kilomitr waa soo lugay, halaas waa lugeynaa. Marka Waa sii laaban doonaa.
Waa sii laaban doontaa?
Marka carruurtii iyo ilmihii iyo waxaas ma la soo wadi kara, waxa waaye dadka waaweyn lee lugeynaya. Marka waa lugta ayaa saakay lagu ciiday.
Ciiddii hore Liida iyo beerta nabadda iyo magaalada Daarusalaam iyo meelo fog fog baa la tegayay.
Ciiddii hore meel fogaa la tegaayo, meelaha oo raaxada iyo entertainment lagu samaynayo, laakiin maanta saas way ka duwan tahay. Maanta lugta waaye, intii lugta kuu gaarta un baa ku soo ciidaysaa, alxamdulilah.
Waqani Saciid Usmaan. Maanta waxaa looga ciiday si fiican baa Muqdisho looga ciiday. Run ahaantii dadku aad bay u faraxsan yihiin. Markaad eegto maanta xorriyadda, xorriyad bay dareemayaan dadku, dariiqyada ku lugeynayaan. Markaad eegto dhinaca kalena waxa weeye baabuurtii baa loo diiday, qoladii baabuurta lahaydna waxaa la yidhi baabuurtiina meelaha ayna ku jirto, taasna waxoogaa waa cillad yar. Laakiin waxaan jeclaanay, waxaan ku faraxsannahay dhammaan dadku inay wada ciideen, ayna faraxsan yihiin, oo ay cabashadooduna intaa tahay. Waxa yar waxa ka weyn, waxa ka fiican waxa weyn. Marka waxa weyn waxa weeye maadaama aan wada faraxsannahay oo aan wada dariiqyada wada marayno, dadku wada faraxsan yihiin, nin walbana ku qanacsan yahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ciid mubaarak.
Sidoo kale dadka lugeynaya ee maanta Muqdisho ku ciidaya ee carruurtooda weliba gacmaha haya waxaa ka mid ah maamadan magaca Hibo, ka warran saakay waa la lugeynaya ciidan?
Hibi Maxamed. Haa, waa lugeynayna saaka.
Haye, ka warran ciidda?
Waa iska fiican, alxamdulilah.
Haye, ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore?
Ciidan waa iska fiican tahay, ciidtii hore laa ka fiicna.
Tan maxay tii hore tan uga fiican tahay?
Tan baabuur la'aan iyo lacag la'aan waa kan.
Dadku way lugeynayaan, xaggee ka soo lugayso carruurta ka soo lugaysiisay?
Xamarweyne.
Xamarweyne ilaa intaba soo lugaysay?
Haa.
Hadda ma celinaysaa marka?
Hadda xaafadda un socda.
Carruurta ma ka bixi karaan marka lugtaa?
Haa.
Waxa weeye waxaan ka soo lugaynay meesha u dambaysa magaalada, annagoo weliba aan lug la'ahay iyo dad badan oo cuuryaameena. Waxaan soo baxnay 9 saac oo hameynimo. Waxaan soo gaarnay markii salaada la aqimahayo u dambaysay labadii saac oo wax ka dhiman yihiin. Lug baan intaa ku soo marnay. Annagoo rafaan madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday iyo annagu waxaan ku wada tukannay masaajidka weyn oo isbahaysiga.
Waxaa Muqdisho aad maanta saameyn ugu yeeshay waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ahaa isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka oo xidhan.
Sabab la xiriira sugidda amniga caasimadda oo la filayo berri inuu ka furmo shir madaxeedka urgoboleedka IGAD. Haddaba dadweynaha reer Muqdisho oo ciidda doonayey inay isu kala gudbaan islamarkaana eheladooda ay magaalada daafaha ay ka kala degan yihiin soo salaamaan ayaa waxaa adag in qaarkood ay gaadiid helaan. Kuwa awooda inay lugayaan saaka oo ay lugaynayeen islamarkaana waddooyinka ayay marayeen.
Niyow, aad iyo aad ayay u xun tahay xaaladeeda wadooyinka. Iidii waxaan arki jirnay oon soo wareegno oo munaasabadda iida darteeda Xamarweyne iyo dhulkaas aan aadno. Hadda way xiran tahay, danwadaaga xataa ma aadi karna hadda.
Maxaa ugu baaqaysiin mas'uuliyiinta dowladda?
Wallaahi niyo, waxaan baaqi lahay wadooyinka inay noo furaan intii munaasabadda iidda wixii ka dambeeya ha xirtaan hadeera
lagu guda jiro. Anagana sidoo kale iid wanaagsan ayaanu ku leenahnay.
Wanaagsan.
Iid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Wadooyinka waa xiran yihiin. Saakay waxaad ku soo talagashatay inaad iidaysato, waad libisan tahay oo munaasabadda iidda ayaad ka qayb qaadanaysaa. Sidee u aragtaa wadooyinkan xiran?
Laga rabo inay farxaan farxadooda si fiican u wadaagaan. Teeda kale, waxaa saameyn weyn nagu leh annagoo muslimiin ah 100% in waddooyinka loo xiro dad soo degayo awgeed dadkaasne.
Sidoo kale waxaan agteeda joogo laba wiil oo aad u libisan oo u diyaar garowday munaasabadda iidda. Iid wanaagsan, Yariisow.
Iid wanaagsan.
Magaca?
Yaasiin.
Aye, saaki waa iidaysanaysaa, wadooyinkana waa xiran yihiin, sidee u aragtaa?
Si xun u arkaa.
Maxaa jeclaan lahayd?
In la furo.
Aad iyo aad. Wiilka kalena adigana magaca, Yariisow?
Khaalid.
Haye, aadaa u libisan tahay, waxaa u diyaar garowday munaasabadda iidda. In la furo aa jeclaa lahayd si aa u iidaysato, soo ma aha?
Maxamed Axmed ayaa la yidhaahaa. Maanta maasha Allah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciidda Ciidul Adxa aan aad ugu faraxsanahay anoo maanta walaal waxaan ka soo ciiday iskooyska Banaadir ayaan deganahay. Hawa caqabada jirto keliya waxay tahay inaan soo lugay meeshaan iyo Banaadir ay wadooyinka xiran yihiin si adiga ammaan daraaddeed u xiran yihiin oo keliya.
Raxmaan Aweys Shiqibaan. Wallaahi inta ilaa ilo Bakaaraha baabuur ayaan soo raacay, inta ilaa intan waa soo lugeeyey. Ciidan isbedel oo zaa'idaa jiro dheeri ah oo wadooyinka maadaama ay xiran yihiin. Ciidda hore wadooyinka ma xirneen, saas waa dhibaato.
Magacaygu waa Firdowso oo ka socota degmada Warta Nabadda. Meeshaan waxaan u nimaanay inaan ku iidno. Wallaahi iidda waan ku faraxsanaa kolooba. Wallaahi dhib baan ku soo gaarnay, waan soo lugayna xataa. Wadooyinka naga un xiran ma ahane maana soo lugayneen. Wallaahi isbedelna iidan dadka ma wada iidayaan, waxaa xiran wadooyinkaa xiran.